Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta sharafta leh, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu mar kale uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Maxaa u dambeeyey? Waxyaabihii u dambeeyey ayaynu eegaynaa. Dowladda waddanka Iiraan waxay kaga jawaabtay warkii kasoo yeedhay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump weerar hor leh oo ay ku qaaday gudaha Israa'iil, oo gantaallo xooggan ay ku garaacday, diyaarado droonis oo duqeymo xooggan geystayna ay u dirtay. Waxaa dowladda Iiraan ay weerar ku qaaday saldhigga uu Maraykanku ku leeyahay waddanka Ciraaq. Wararka ka imanhaya waddanka Ciraaq ayaa waxa ay sheegahayaan in saldhiggii Maraykanku halkaasi uu ku lahaa uu gubanhayo. Arrimihii u dambeeyey oo dhan, xaaladdu halka ay marayso ayaa dhegaystayaal iyo weliba weeraradaasi ee sida ay u dhaceen ayaynu idinla wadaagi. Taariikhdu waa 24-ka Juun sannada 2025-ka, waana Talaado. Dhinaca Bariga Afrika waa waqti aad u dambeeya oo salaadii subaxa. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsanne. Wararka ka imanhaya waddanka Ciraaq ayaa waxa ay sheegahayaan in saldhiggii Maraykanku halkaasi uu ku lahaa uu gubanhayo. Sawiradan aad aragtaan ayaa baraha bulshada lagu baahiyey oo muujinhaya saldhigga oo si toosa u gubanhaya. Kambiga la yidhaahdo Taaji oo saldhigga raadaarada iyo sidoo kale sawaariikhda lidka diyaaradaha ay yaaleen ayaa gacanta waxaa ku haya oo si wada jir ah u haya ciidamada waddanka Maraykanka iyo kuwa Ciraaq, waxaana daqiiqada ka hor lala beegsaday dharoonno. Saldhigga ayaa hadda holcaya. Sida aan halkan ka aragnana waxaa gubanhaya waxyaabihii saldhigga yaallay. Waa tallaabo adag oo dowladda waddanka Iiraan ay qaaday, waxaana tani ay muujinaysaa Iiraan in ay diyaar u tahay dagaal toos ah oo ay la gasho Maraykan, Israa'iil iyo cid kasta oo ku soo biirta weerarada lagu hayo dalkeeda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Israa'iil iyo Iiraan ay gaadheen xabad joojin, taasi oo bilaabanaysa 12 saacadood kadib. Iyo Iiraan, waa dowladda Iiraane oo iyadu sheegtay in aysan waxba ka ogeyn warkaasi. Fariin dheer oo uu mar dhoweyta ku baahiyey ama wakhti hal saac iyo dheeraad ay ka soo wareegtay uu Donald Trump qoray ayaa waxa uu ku sheegay in uu heshiis dhexdhexaadin ah dhex dhigay Iiraan iyo Israa'iil, laguna heshiiyey in hadda duqaynta qorshaysan ay sii wataan, laakiin 12 saacadood kabacdi xabajoojin rasmi ah ay labadoodu hirgelin doonaan. Warbaahinta CNN oo dowladda Iiraan la xidhiidhay kadib markii warkaasi uu ka soo yeedhay Donald Trump ayaa waxa ay sheegtay in Iiraan aysan waxba ka ogeyn heshiis iyo xabajoojin, ayna wadayso howlaheeda qorshaysan ee ka dhanka ah Israa'iil. Waa khayaano Maraykanku uu wato oo uu rabo in Iiraan uu gaarsiiyo dhaawacyo daran, kana yeeli mayno, ayuu yidhi afhayeenka dowladda Iiraan oo CNN oo ah warbaahin Maraykanka laga leeyahay la hadlay. Ila ka agdhow xukuumadda Iiraan ayaa iyaguna waxa ay warbaahinta adduunka qaar ka mid ah u sheegeen in aysan jirin haba yaraatee wax xabajoojin ah oo dhex martay Iiraan iyo Israa'iil oo Maraykanku uu dabada ka riixayo. Warkaasi ayaa kasoo yeedhay Donald Trump, balse waa laysuga daba yimid. Hadda wakhtigan aynu joogno hal saac ka hor ayaa weerar xooggan ay dowladda Iiraan ku qaaday gudaha Israa'iil, waxaana ay ku garaacday gantaallo xooggan, ayadoo sidoo kalena diyaarada deronisa ay ku habsadeen meelo ka mida gudaha Israa'iil. Israa'iil waxaa si weyn hoos u dhacay sistamkeeda difaaca hawada, waxaana waayihii u dambeeyeyba dalaqle iska ahaa gantaalada iyo weerarada ay la beegsanayso dowladda waddanka Iiraan. Inkasta oo aan la aqoonin gantaaladan iyo diyaaradahan deroniska ee hadda weerarka qaaday goobaha ay ku habsadeen, haddana waa jawaabta dowladda waddanka Iiraan ay ka bixisay warka ka soo yeedhay dowladda Maraykanka. Waxaa cid waliba ay isweydiinaysaa oo la garan la'yahay sababta Donald Trump uu u leeyahay heshiis ayaa laga gaadhay iyo weliba xabad joojin colaadii u dhexaysay Israa'iil iyo Iiraan. Asaga laftiisa colaadda qayb ayuu ka ahaa ee nabad uu dhex dhigi rabo min aysan jirin ayaa mar walba ay u badan tahay. Dowladda waddanka Iiraanna waxay wacad ku martay in ay sii wada hayso weeraradeeda, aysanna haddii uu addimo iyo haddii kaleba Maraykan ka maqli doonin wax war ah oo la xidhiidha in xabad la joojiyey iyo in heshiis la gaadhay, maadaama uu asaguba si rasmi ah uu qayb uga yahay dagaalka. Maraykanka ninka xukuma Donald Trump waa nin hadal badan. Hadda maanta ilaa iyo caawa inta jeer ee uu wax soo qoray dhowr iyo 20 waa ay ka badan tahay. Wuxuu u dhaqmaa sida Dadka baraha bulshada caadiga u isticmaalay ee aadka weliba u isticmaalay ee wixii ay maqlaanba soo sheega, qoraaladiisa faraha badan haddii aad fiirisana way iska hor imanayaan dhammaantood oo waa wax iska soo wada horjeeda. Laakiin inta badan qorshaha Maraykanku waa in lala dagaalamo Iiraan. Warkaasi wuu cad yahay, cid walbana way og tahay. Iiraan dagaal ayaa lagula jiraa ilaa oo la burburiyana wuu socon hayaa dagaalkeedu ama la kari waayo. War cad weeye. Israa'iil waxay leedahay wadamadii kale ee Carabta iyo muslimiintii kale hadda khatar naguma ah, waxaa khatar nagu ah oo keli ah Israa'iil inta ayna badanin wadamo kale ayna, waxaa khatar nagu ah keliya Iiraan inta ayna badanin ee wadamo kale aysan soo garab joogsanin oo wadamo kaloo khatar ah ayna soo bixin. Hadda waa hal xabo jaanis fiican ayaan haysanaaye, midkaasi meesha aan ka saarno, maadaama oo Iiraan ay haysato taageero muslimiin badan oo dadyo badan oo islaama ay taageersan yihiin. Haddii xataa dowlado aysan taageersanayn, in inta aysan soo bixin dowlado garab istaaga Iiraan ay ka takhallusaan ayaa ay doonayaan, in odayga meesha laga saaro ayaa ay doonayaan Donald Trump iyo Israa'iilba. Marka waxaad moodaa arrintan waa laysku fahansan yahay. Waddanka Ruushka isagana qorshayaal badan ayaa ka soconaya. Waxaa la sheegayaa Ruushka in uu hub iyo hanti badan kusoo daadguraynhayo waddanka Iiraan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta waxa uu sheegay in Iiraan ay wax kasta u hurhayaan ayna diyaar u yihiin garab istaageeda. Hogaamiyaha waddanka Iiraan ugu sarreeya Ayatullah Cali Khomeyni oo maanta fariin rasmi ah u sii dhiibay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin una sii dhiibay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa la sheegay fariintaasi in ay ahayd in Ruushka garab istaag rasmi ah ay ooga baahan yihiin, aynana ku fillayn garab istaagga ilaa iyo wakhtiga Ruushka uu u sameeyey waddanka Iiraan. Odayga ayaa maalmo ka hor waxa uu magacaabay saddex wadaad oo asaga la shaqeeya haddii meesha uu ka baxo si ay iyagu shaqada u sii wadaan. Waxaana waddanka Iiraan loo diidan yahay in sistamkaas qolada wadaadada shiicada ah ay ku shaqeeyaan ee waddanka awooddiisa gacanta ay ku hayaan. Waddanka awoodda waxaa gacanta ku haya wadaadada shiicada ah, madaxweynaha iyo dowladdan iyo wasiiradan iyo waxaan iyagu waa ay shaqeeyaan, laakiin awoodda quman ee rasmiga ah ma laha. Marka saddexdaasi wadaad ayaa lasii shaqabarhayaa oo hadda odaygu uu la shaqaynhayaa. Haddii asaga la dilo, ayaga way kala horeeyaan dabcan, waa 1, 2 iyo 3 sida ay u kala horeeyaan. Hadday saddexdoodu soo hadhaan ayaa xilka ka ugu horreeya loo dhiibaya, kuwa kalena caawiyayaal ayay u noqon. Marka qorshaha sidaasi ayaa odayga u wadaa. Odayga wuxuu wacad ku maray in aysan marna aqbalahaynin heshiis Israa'iil iyo Maraykanka ay la galaan, inkasta oo ay jiraan siyaabo kala duwan dad oga hadlaya oo leh heshiiska waa uu jiraa, laakiin hadda waxaan raacaynaa hadalka dowladda Iiraan. Odayguna sidiisaba wuu og yahay shirqoolada iyo khayaanada ay maleegahayaan reer galbeedka, Maraykanka iyo Israa'iil, oo been in ay tahay cid walba yacni oo arrimahan iyo dagaaladan la socota way aragtaa. Ma doonayaan in Iiraan sidaasi looga tago oo iyadoo hubkeedii iyo wixii ay diyaarsan haysay ee la aaminsan yahay in uu fiican yahay oo waxyeelo badan aysan gaadhin, odaygii uu nool yahay, madaxweynihii waddankii ay shaqaynayaan, inay sidaasi kaga tagaan ma doonayaan, laakiin in ay been u sheegaan oo ay khiyaamaan ayaa ay doonayaan. Maraykanka saraakiil ayaa marba warbaahinada caalamiga la hadlaya. Waxaa la yaab leh labada sargaal ee isku xigta ee hadashaay warkeeda wuu iska soo horjeedaa. Haddii hal mowqif Maraykan uu ku socdo, yacni warka wuu toosnaan lahaa. Kii madaxweynaha u ahaa ee dhannaa ayaa warkiisu uu isburinayaa labada qoraal ee isku xigta. Hadda haddii uu ninka la yidhaahdo Trump uu meel u jeedo, muxuu daqiiqado ka hor ama hal saac iyo wax yar ka hor uu usoo qorahayay labadii dhinac way heshiiyeen oo xabajoojin baa la gaadhay, iyada oo dowladda Iiraan arrintaasi waxba ayna ka ogeyn. Waxaas oo dhan waxay muujinayaan in ra'yul caalamka wax kale la tusahayo oo waddanka Iiraan la wareerinhayo, islamarkaasina ayaga qorshaha dhabta ah ee meesha u yaalla ay fulinhayaan. Habeen saddexaad markii weerarka Maraykanku uu ku qaaday waddanka Iiraan ee saddexda goobood uu duqeeyey, habeenkii ka horreysay warkii Trump uu soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in 2 toddobaad Maraykanku uusan dagaalka kasoo qaybgalahayn. Ciddii xusuusata, waxa uu yidhaahday markaasi muddo 2 toddobaad ayuu Maraykanku ka fikirahayaa xaaladda ka aloosan Bariga Dhexe iyo dagaalka labada dhinac u dhexeeya. Labadaa toddobaad kadib oo tashiyo iyo lasoo samaynhayo qorshayaal ayaa Maraykanku dagaalka uu ku soo biiri oo Iiraan uu kasoo garab dagaalami, ama markaas Ayuu ku dhawaaqayaa go'aankiisa laba gooraba. Maxaase dhacday? Habeenkii warkaa uu soo saaray, habeenkii ku xigtay ayuu weerar soo qaaday. Ninku dilahayana maslaxadaada marnaba ma wado. Marka sidaas ayaa dhinacaasi uu wax u dhacay, dhegaystayaal. Dhinaca kaleete waxaa la yaab leh waddamada muslimiinta ayaa iyaguna caawa madaxweynayaashooda iyo madaxdooda u sarreysay ay dhammaantood ku soo wada qarqareen oo ay hadallo kulul u soo jeediyeen dowladda Iiraan kadib markii ay fiidkii hore weerartay oo dhowr gantaal ay ku tuurtay xero uu Maraykanku ku leeyahay agagaarka magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Waddamadaas waxaa ku jira waddanka Syria. Syria waa waddankaas dowlad cusub ayaa qabsatay, laakiin Israa'iil ayaa waddanka qayb haysata. Saldhigga waxay Israa'iil ka samaysatay magaalada caasimadda ee Dimashq, meel 20 kilomitir u jirta ayaa Israa'iil ay saldhig ka samaysatay. Marka ninkan waagii hore wuxuu ahaa hebel Shareec la dhaho, sargaal sare oo ka tirsan Daacish, haddana waxa uu noqday madaxweynaha waddanka Syria. Mar dhowna oo hadda bil ay ka soo wareegtana Trump ayaa Sacuudiga la isoogu geeyey markii lacagaha uu urursanayay. Marka ninkaasi wuxuu ka mid ahaa dadka hadda caawa sida adag weliba ooga hadlay Iiraan weerarkii yaraa ee ay qaaday oo waxaan la dhowran karin ku tilmaamay, isaga oo waddankiisii qayb la haysto oo Israa'iil ay haysato, maalmo dhoweydna aan ogeyn in xataa ay duqeyn haysay meelo madaxtooyada aad ugu dhow. Marka dadka muslimiinta ahaa tabaryari iyo daciifnimo aad u badan ayaa jirta oo bannaanka iska taalla. Waddamadii ugu tirada badnaa oo xataa Soomaaliya ay ku jirto, oo Sacuudi ku jiro, oo Imaaraad ku jiro, oo Yaman ku jirto, xataa kii la haystay isagu la haystaha dhabta ah ahaa ee reer Falastiin Maxamuud Cabbaas oo jooga magaalada Ramallah la yidhaahdo, dhulka reer Falastiin ah oo Israa'iil ay halkaasi ku ilaaliso, ayaa ka mid ahaa dadka soo saaray wararka cambaaraynta ah. Markaa dhegaystayaal, sidaas ayuu wax u dhacay. Hal gantaal ayaan ugu dambayntii la sheegay in uu ku dhacay xerada ciidamada Maraykanka ay ku lahaayeen waddanka Qatar. Iiraanna sidaas ayaa loogu soo wada qarqaray. Xaaladuhu halkaasi ayay marahayaan. Bal wixii kale soo kordha hadduu Alla idimo wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.